Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 11aad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan xilqadii ka horreysay waxaynu kaga soo hadalnay wax la yidhaaho the scapegoat child, oo aynu u bixinay faquuqane. Waynu sharaxnay sababta aynu u dooranay ereyga faquuqane inaynu labada micne, scapegoatka iyo childka, aynu u saarno. Khalad yar baa ku jiray xilqadaas, oo markii aan ka hadlayay ama aan isku xidhayay qisadii lagu imtixaamay Nebiyullahi Ibraahim inankiisa Ismaaciil markii layidhi gowrac, kabacdina amarkii uu qaatay, Ilaahi subxaana watacaala neefkii xoolaha ayuu ku furtay. Waxaan idhi dibi buu ahaa, laakiin dibi muu ahayne, wuxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, wan buu ahaa. Wafadaynaahu bidabxin cadiim. Xilqadan caawa waxa aynu u bixinay waxa la yidhaaho parentification. Parentificationku waa parent waxa la yidhaha waalidka sida caadiga ah. Processka ilmo yar lagaga dhigo ama loogu geliyo kabihii waalidka, ee looga kaxeeyo ilmanimadii, ee loo saaro mas-uuliyaad iyo culaysyo dareemeed iyo kuwo jireed iyo kuwo nafsiyadeed iyo sometimes xataa kuwo dhaqaale, lidaraja ilmihii yaraa uu ka baxo ilmanimadii dareen ahaan, qof ahaan, da ahaan, marxaladda cumrigaa markaa ku jiro intaba intuu ka guuro, in uu waxaweeyaan kabaha loo gelinaya ay noqdaan kaba waalid, ayaa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaaho parentification ama waalid ka dhigid. Waalid ka dhigid ayaa la yidhaha. Waalid ka dhigiddu waa qeyb ka mida waxa la yidhaaho abuseka ama hagardaamooyinka ubadka ku dhaca markay yaryihiin. Waa laga yaabaa, especially haddaad ku cusub tahay Kabasho oo markii ugu horreysay aad dhegeysatay ay tahayna, la yidhaha oh, ma waxaa laynoo soo guurinayaa tafkiir iyo ma hab fikir ee dadka gaaladaha ay leeyihiin. Waxweeyaan inaka Islaamka waxayna aaminsanahay qof walbaaba inuu mas-uul noqdo, laakiin mas-uuliyaddu sideedaba da' bay leedahay oo xad bay leedahay oo, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, macquulnimay leedahay, suurtagalnimay leedahay, capacity bay leedahay. Goormuu qofku mas-uul noqonayaa? Marxaladaha cumriga ama da'eed ee insaanka uu marayo iyaguna waxay leeyihiin mas-uuliyaad gaara. Kolka haddii culays maskaxeed iyo mid jireed iyo mid nafsiyeed iyo mid dhaqaale la saaro ilmuhu xilli aanu qaadi karayn, ama loo geliyo kaba uuna lahayn oo ay ahayd inay waalidku xidhaan, ayaa waxaa lagu sameeyey ilmaha waxa la yidhaaho parentification. Qaababka scapegoatingka loo sameeyo ama ilmaha loo faquuqo yay ka mid tahay. Marka mawduucaas ayaynu caawa dul istaagaynaa, waxyaabaha ka dhashay iyo qaabka uu dhaco iyo wejiyada uu leeyahay. Sida caadiga ilmaha yari xanaanada iyo ilaalada iyo jihaynta iyo wuxuu sheega iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, wax kasta oo uu badbaadadiisa uga baahan yahay ama badbaado uga baahan yahay, wuxuu ugu tiirsan yahay, marka Ilahi subxana watacaala laga yimaado, waalidka ama dadka mas-uulka ku ah xilligaa gacanta ku haya. Ilmuhu marka uu helo badbaado, markuu helo ilaalo, markuu helo naxariis, markuu helo dhibirsanaan, markuu helo barbaarin iyo ababin caafimaad qabta, waxay qeyb ka qaadataa in uu u koro ama u develop garoobo si caafimaad qabta. Waxay dhistaa seeska qofnimadiisa, qofka uu noqonayo marka uu weynaado. Waxay qeyb ka qaadataa caafimaad qabka jidhkiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa iyo tafkiirkiisa, qaabka uu fikirayo. Nasiib daro, caruuro fara badan waxaa ku dhacda in dadka gacanta ku haya amba waalidka ahi ay ka gaabiyaan in ay siiyaan xanaanadii iyo ilaaladii iyo jihayntii iyo raxmadii iyo dhibirsanaantii iyo waalidnimadii, dareenkii waalidnimo ay ahayd inay ilmaha ay siiyaan. Waxaa dhacda markaa mararka qaar in ay isbedesho kabihii ay waalidka ilmuhu xidhnaayeen, oo ilmuhu uu xidho kabihii ahayd in waalidku xidho, waalidkuna uu xidho kabihii ahayd inuu ilmuhu xidho. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ilmihii ayaa waalid noqonaya. Oo siduu u noqonaya? Marka laga hadlayo family dynamicska Ama qaabab jiraalada qoysasku ay u jiraan waxay soo hoos gashaa parentificationku ama waalid ka dhigiddu wax la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, negative family dynamics ama toxic family dynamics, right? Laba qaabba inta badan waalidka dhigidda ilmuhu ay u dhacdaa. Allahuma salli calaa Moxamed, qaab waa qaab dareemeed, emotional parentification, oo kolka ilmihii waalidkii uu u doonto inuu dareen ahaan ilmaha u hoydo. Tusaale ahaan, aabiyo hooyadii baa isku dhacay. Hooyadii ilmihii yaraayo 3 jira ama 4 jira ama 5 jira ayay u tegaysaa: "Aabahaa waa kan oo waa kan oo waa keer oo waa kan kale." Markaase wax alle wixii ay ahayd inay waalidka weyn ama ninkeeda ay kala hadasho iyo ilmihii waxa weeyaan ay ku damgaraynaysaa, ay dusha ka saaraysaa, culayskii bay saaraysaa. Markaase waxay leedahay: "Lamaan joogi lahayn aabaha, waxaas isu kaayahaya waa adiga. Haddaan adiga ku dhali lahayn, culayskan oo dhan adaan kuu sidaa, adigan meeshaa kugu jira, adigan balanbalkan iyo ba'an iyo hogan u qaadanayaa, adiga kana aabaha waa sidaa, waa sidaa." Iimihiisii jireed iyo kuwiisii maskaxeed iyo kuwiisii jaabeed iyo kuwiisii diimeed iyo kuwiisii dhaqan, wax kastoo uu yahay bay ilmihii ku damgaraynaysaa. Ilmaha yar xilligaa ma u diyaarsan yahay in waxa weeyaan culayskaas iyo jawaanada dareemeed ee aan shuqul iyo shaqalkiisa ahayn la dul saaro? Waa su-aal, waa maya. Ilmaha yar marka waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaaho emotional parentification. Ilmihii wuxuu noqonayaa, wuxuu qaadanayaa werwer, wuxuu qaadanayaa walbahaar, wuxuu noqonayaa ilmo yar oo cadhaysan. Wuxuu garan waayaa si u process gareeyo ama u kala qaadqaado ama u kala fahmo ama u kala furdaamiyo dareemihii iyo culayskii waalidku markaa uu dusha ka saaray. Saas ileg buu aabuu ku samayn karaa: "Hooyadaa waa naag sidana, waa sidan, waa keer, waa kan kale, bababababa." Waxa weeyaan, beri horaan ka tegi lahaa, beri horaan saan yeeli lahaa, beri horaan kan adaa nusku kaayahaya, adaa kana, adaa keer, adaa kan kalaa. Ilmihii markaa wuxuu qaadayaa culays uuna da ahaana u diyaarsanayn, maskax ahaana u diyaarsanayn, ogaal ahaana u diyaarsanayn, ayna ahaynba totally inuu diyaar u ahaado ama uu qaado. Wuxuu noqonayaa ilmo gegi colaadeed dhex jooga oo waxa weeyaan aan maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo dareen ahaan toona wuxuu ka yeelo iyo wuxuu ka qabto aan garanaynin gegida iyo meeshaas colaadu ay ka jirto. Waxaa jira qaab kale oo waalidka dhigiddu ay u dhacdo oo qolyahan cilmi nafsigu ay ku magacaabaan instrumental parentification. Waxaa looga jeedaa kolka ilmaha yar culays jidhiid la saaro uuna qaadi karin. Ilmo yaroo 3 jira ama 4 jira ama 5 jira marka la yidhaaho waxaa hawluna qaban karayn qaad, culays aanu qaadi karayn qaad, shaqo aanu qaban karayn qabo oo samee, cuntowna karin karayn kari, waxaanu clean garayn karin ama masixi karin ama mayri karin ama aan dhaqi karin samee. Ilmo yaroo kaloo hadduu doono imika dhashay dhabta loo saaro, oo ilmaha yar caanaha siiyo, oo ilmaha yar waxaweyaan diaperka ka bedel, xafaayadda ka bedel, oo ilmaha yar ilaali, oo ilmaha yar yuma tagin, oo kaniyaan waxaan samaynin, xaggan yaanu ka dhicin. Responsibilities iyo culaysyo una kari karayn una qaadi karayn in ilmihii dusha laga saaro waxay la yidhaaho instrumental parentification baa lagu sameeyey. Oo idiyo maalintoo dhan iska maqan, markaas hadhow tira hadday doonto markay timaado ilmihii: "Maxaa ku dhacay? Muxuu inanka yar? Waa maxay kan duuf kale? Waa maxay kan xaggan jifa? Waa maxay kan surwaalka maxaa looga bedeli waaye?" Bababa. Waxaa la canaananaya, lagu buuqaya, lagu qaylinaya, la dilaya, la garaacaya, la cagajugleynaya ee culayska la dul saarayo waa ilmo yaroo kale oo isaguba ilmo ah oo aanan karaynin ama aanan fahmaynin ama aan taag u haynin inuu ilmo yaroo kale waalid u noqdo. Kolkaa waalidku wuxuu dayacay kabihiisii uu isagu xidhnaa buu ilmahan u xidhay. Cuntaa loo diraya: Maxaad milixda ugu badisay? Maxaad biyaha ugu badisay? Maxaad waxaa u saari weyday? Ilmo yar laga yaabaa inuu gubto, laga yaabaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inuu isba ilaawo xataa isaga waxba cuni waayo, inuu murquu xanuunaa, inuu jirku daalo, inuu caruurihii yaryaraayo kaloo ciyaaraya uu arko, uu la ciyaari kari waayo, waxba la qaban kari waayo, because isagiibaa waalid laga dhigay totally, isagii baa waalid laga dhigay. Wayna ku badan tahay in Ilaahay u naxariistay mooyaane dhaqankaas, inkastoo iminkaasi soo bedelaya, laakiin uu ku badnaan jiray bulshadeena Soomaaliyeed. Inta badanna waxay ku dhacaan hablaha yaryarka ahi markay yaryihiin, oo inan baan jeclaan lahaa hadday hataa gabadh wiilal badan dhashay, inan yaroo ii shaqaysa inaan dhalo, kaanamaa yani ina waxaa loo dhalayaaba Inay shaqayso ay tahay. Yes, wuu gaari doonaa qofkani xilli uu ximligan iyo culayskan uu qaado, qof gaashaan qaado uu noqdo oo karayo, waalidkiisa garab geli karaya, hadday dhaqaalo tahay, hadday maskaxiyan tahay, hadday dareemo tahay. Xataa markaa laftarkeeda inay xuduudo caafimaad qaba waalidkii ilmuhu ay kala yeeshaan, oo culays iyo mas-uuliyad iyo faham iyo falkin waalidka u taalaa inuuna ilmaha saarin weeyaan. Saasay tahay, haddana waxaa jira xiliyo iyo waqtiyo ilmuhu u baahan yahay inuu ilma ahaado, xaq iyo xuquuq uu leeyahay ilmeed oo ay tahay inaanan laga qaadin, inaan laga qaadin. Marar kale waxaa dhacda in waalidada qaar ay u dhaqmaan kaanama in iyagu ilmihii yihiin, oo intay meesha ka saaraan xidhiidhkii ahayd ilmo iyo waalid ka dhexeeyey, inay ilmihii saaxiib ka dhigtaan, inay ilmihii kala hadlaan waxyaabo sensitive ah, waxyaaba xasaasiya, inay ilmihii waxweeyaan ula dhaqmaan sidii qof weyn. Waxaad arkaysaa ilmo yar, 4 jir ama 5 jir, oo siduu hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo umuuruhu geliyo iyo wuxuu iyo qaabkuu labisan yahay asoros waa qof weyn oo 20 jir amase 30 jir ah. Waxaasna waxaa keenaya ilmahan waxaa lagu sameeyey waalid ka dhigid. Waxaa laga kaxeeyey innocencekii iyo baraa'adii iyo ilmanimadii yaa laga siibay, oo qof weyn baa laga dhigay. Waxaa loo sheegay wuxuuna dhegtiisu fahmaynin, una qaadi karayn. Waxaa lagula sheekaystay cod aanu fahmaynin. Waxaa la tusay wax aanu baahnayn inuu arko. Caruuraha qaar, haddii faamiliyada qaar isdulsaarka ahi, waxaa dhacda ilmaha yarinta guriga lagaga tago, waxaan qabo, waxaan kari, waxaan samee, waxaan keen, waxaan ka marka waalidku hadduu doono iska maqan yahay, inay tacadiyo kale ku dhacaan, kuwa jireed inay ku dhacaan. Qof hadduu doono suuliga ku jira oranaya, "Ii keen waxaasoo kaalay, saabuuntaasan xaggaa ku ilaaway, waxaasan ku ilaaway." Waxaa dhici karta ama mararka qaar aniga laftarkayga aan coach gareeyay dad fara badan oo markay yaraayeen, iyagoo 4 jira mise 5 jira mise 6 jira mise 7 jira, arkay dad waaweyn, wax weeyaan ka arkay waxayna ahayn inay ka arkaan, ka maqlay waxayna ahayn inay ka maqlaan, shock uu ku dhacay ilmihii, qof weyn inuu cawradiisa arkay, wax aanan yani qofkani una fahmaynin ama ayna xaq ahayn in lagula dhaqmay, meel khaldan in laga taabtay, mawduuc aanu garanayn in lagala sheekaystay, wax aanu maskaxiyan iyo jidh ahaan iyo nafsiyan iyo diin ahaantoona qaadi karayn inaan la tusay. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan toxic family dynamicska ama dhismaha waxa weeyaan qaab qoyseed ayay soo hoosgalayaan. Parentification, ilmihii ilmanimadii laga xarimo oo lagu khasbo ama la culaysiiyo ama lagu cadaadiyo inuu horey hore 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 u koro, qof weyn uu noqdo, qof weyn noqdo. Maaha ammaan ilmo yaroo 5 jir ama 6 jir intiisuu ka weyn yahay in la idhaaho, intiisu weligiiba intiisuu ka weynaayo, waxaan shaqadiisa ahayn lagala hadlo, waxaan shaqadiisa ahayn loo diro, loola dhaqmo sidii qof weyno, lagu ceebaysto ilmanimo, lagu ceebaysto inuu ciyaaro, lagu ceebaysto inuu waxyaabaha qaar dhibsado, lagu ceebaysto taagdari inuuna waxyaabaha qaar karaynin ama qaban karaynin ama una samayn karaynin, laga waxa weeyaan lagu xadgudbo boundarieski iyo xuduudihii caafimaadka qabay ay ahayd in loo sameeyo ilmuhu marka uu yaryahay. Maaha wax laysku ammaano ilmaha in lagu khasbo inuu hore u koro. Ilmuhu marxaladda ilmihiisa waa inuu si caafimaad qabtaa ugu noolaadaa, loola dhaqmaa, dhegtiisa iyo ishiisa iyo fahamkiisa iyo araggiisa iyo garaadkiisaba waxa weeyaan wax la-eg la tusaa, la maqashiiya, la waxa weeyaan lagula socdaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka lumaya ilmihii marka saa lagu sameeyo halbeegii, guidancekii, hidaayadii iyo hanuunkii yaraaneed yaa ka lumaya. Diiniyan ma ka hadlayno, laakiin noloshu qofku wuxuu u baahan yahay halbeeg iyo hanuun iyo faham iyo garaad iyo garasho, right? Ilmihii waxaa ka lumaysa inuu garan waayo maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu isagu xaq u leeyahay, muxuu doonayo, wuxuuna doonayn, waxaa fair ah ama cadaalad ah, waxaa cadaalad darra ah. Dareemihiisii iyo doonitaanadiisii iyo baahiyihiisii ayaa ka lumaya. Wuxuu noqonayaa qof waxa aan loo baahnayn ma culaysaanu lahayn xambaarsan. Waxaa la barayaa in uu dadka kale uun u rarnaado. Waxaa la barayaa inuu people pleaser noqdo oo qof dadka kale raali gelinayo inuu noqdo, because isagii weligiiba laguma adeegin, weligiiba muu helin fursaduu ilmo ku noqon lahaa, weligiiba muu qaadan role caafimaad qabaa ama muu gashanayn kabihii ay ahayd inuu gashanaado. Waxa aan coach gareeyey oo aan la deal gareeyey dad Aanay soo gaadhin xilliyadii colaadaha Soomaalidu ay ka dhexdhacaysay, laakiin waalidkoodu wax kasta oo colaada uu la soo maray, meeshii xabadi ka waxweye ka sanqadhay iyo qofkii lagu hordilay iyo gabadhii meel lagu kufsaday iyo waalidkoodii waxweeyaan la gubay iyo meelahay kasoo qaxeen, detailskii yani bilxarf siday tahay iyo koo yar oo 4 jira oo 5 jira oo 6 jira looga sheekeeyey. Markaasaa ilmihii waxaa ku dhacday second hand trauma, macnihii kaanamaa inuu isagu soo noolaaday. Base qofkii markaad coach garaysid, eed dhegaysatid, eed dhegaysatid, eed ka dhurtid, eed ka dhurtid, eed ka dhurtid, eed noloshiisi yaraantii ku noqotay, mabuu ahayn qofkani qof joogay saaxaddii dagaalku ka dhacayay, muu ahayn qofkii qaxay, muu ahayn qofkii xabadda ku dhacday, muu ahayn qofkii uusoo taagnaa qof kale kufsanayay, muu ahay. Haddana exactly wuxuu dareensan yahay inay say ku dhacday. Why? Because xilliguna diyaar u ahayn maskaxiyan iyo nafsiyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo waxweyan garasho ahaan yaa la dul saaray jawaanada iyo culayskaas iyo traumadaas uu waalidku sitay, oo waalidku sitay. Ma waxay ka dhigan tahay qofkaaga ilmahaaga inaad la sheekeysan karin? Waad la sheekeysan karaysaa, laakiin waa in xilligaad la sheekeysan karaysaa uu xilli tahay uu qaadkeeda leeyahay, qofnimadeeda leeyahay, garashadeeda leeyahay, fahamkeeda leeyahay, qof weyn uu yahay, wax u baxsan yihiin. Waa inaad isweydiin karaysaa detailka iyo waxa weeyaan xogta iyo informationka aad la wadaagaysaa balda ahaan inay suitable ku yihiin, inayna ku ahayn, inayna ku ahayn. Ilmahaaga markaad kala sheekaysanaysid aabahaabaa sidan iyo aabahaabaa keeriya, aabahaabaa kana, ama hooyadaabaa sidan iyo hooyadaabaa kan iyo hooyadaabaa keeraa, waxaad adiga iyo xaaskaaga amba adiga iyo ninkaagu aad isku haysaan waa inay idinku aad furdaamisaan oo idinku aad falkisaan oo idinku aad isla fahamtaan ama aad isku diidaan, ku wada joogtaan ama aad ku wada tagtaan. Xaq iyo xuquuq uma lihid inaad ilmahan yar culays ku saarto. Waxay tahay laba qof oo yani aswaajisu ah oo isqabaahi inay falkiyaan. Waxay ahayd. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilmuhu wuxuu korayaa inuu qaato culaysyadii waalidkiisa ula koro, ula koro. Taasina maaha wax sax, maaha wax saxa. Ma waxay ka dhigan tahay inaa like ilmaha why hadduu waalidka, okay, haddaan ilmahayga usoo samray oo anugan waalidkiisa xunaan ugu soo dulqaatay, ba hooyadii aan gabadh wanaagsan ahayn aan ugu soo dulqaatay, inaan u sheego ma khalad ba ahaa? Waa khalad, waa khalad, because qofka nafurka sameeyey waa adiga ee ma aha waxa weeyaan ilmahan. Markuu weynaado ee qof weyn noqdo ee maankiisa iyo maskaxdiisu ay ku filan tahay, garashadiisu ay ku filan tahay, ee fahamkiisu ay ku filan tahay, si guud labadiinuba idinkoo kabanaya waad uga wada hadli karaysaan. Hooye, maxaad noloshaadii soo martay, sida xaalkaagu ahaa, iyo war adigu maxaad maraysaa, mana adigu maxaad iminka maraysaa, iyo xaalkaagu siduu yahay, wax la isweydiin karaya. Laakiin ilmo yar oon maan iyo maskax iyo faham iyo aragti iyo qorshe midna u hayn xaaladaad markaa ku jirto dhex dabaalanaysa inaad culayskeeda saartahay maaha wax saxa, maaha wax saxa. Waxay la koraan dadka parentificationska lagu soo sameeyey ama lasoo waalideeyey, waalidka laga dhigayo kuwa yaryar, inay mar walba dareemaan waxaa la yidhaaho dembi, dembi dareensii fara badan baa lagu soo sameeyey, inayna nasan karaynin, inayna maya odhan karaynin. Iyo kuwa yar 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 ba waxaa lagu tababaray si ay u badbaadaan oo survival mode ay mar walba ugu jiraan inay haa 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 culays walba qaataan, cid walba raaligeliyaan, cid walba u shaqeeyaan. Marka mayada waxay u arkaan gardaro, maya ma odhan karayaan. Waxay koraan iyakoo dareensan inay u baahan yihiin cid walba inay safe karayaan, cid walba inay safe karayaan. Dhaqaalahooday burburinayaan, nafsadooday burburinayaan, haleelkoodaanay ka fikirayn, hayntoodaanay ka fikiraynin. Waa qof uun mar walba savior ah, cid unbuu rabaa inuu badbaadiyo, cid unbuu rabaa inuu riixo, cid unbuu xambaarsan yahay, cid unbuu sidaa, dad kale unbuu shaqaynayaa, ilaa marka dambe breakdown ku dhaco. Dadyowga kusoo koray ama lagu sameeyey parentificationkii waalidiinta, waa waalidka dhigidda lasoo yani yaraantooda lasoo qabsaday, waxyaabaha lagu arko markay weynaadaan waa dad aan xasili karin, waa dad ay badqabku ama nabaddu ay dhibto, waa dad boring ka qaada dadka caafimaadka qaba iyo meelaha caafimaadka qaba iyo xidhiidhada caafimaadka qaba iyo goobaha shaqee caafimaadka qaba. Waa dad chaoska iyo isku daadsanaanta iyo madax xanuunka iyo qaylada iyo buuqa iyo isjiidjiidadka Ka helaa, because maskaxdoodii waxay la soo qabsatay buuq iyo dagaal iyo dhib iyo culays iyo mas-uuliyad aanay lahayn oo ay xambaarsan yihiin iyo jawaarna ay sitaan. Marka mar walba waxay raadinayaan wax toxic ah bay raadinayaan. Uncomfortable bay ku dareemayaan nabadda iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida. Markii boring bay noqonayaan, waxay raadinayaan drama ay raadinayaan, meel drama ay ka helaan bay raadinayaan. Waxaa lagu arkaa calaamadaha ka mid ah dadka lasoo parentificationka ku dhacay ama lasoo waalideeyey kuwa yaryar inay mas-uul ka yihiin dadka adduunka jooga o dhan dareenkooda. Kan la oy, kan la barooro, kan dhaqaalahaaga ku bixi, kan taladaasi. Gurigooda inta badan uu dayacan yahay, danahooda way dayacan yihiin, shaqooyinkooda way dayacan yihiin. Cid uunbay daba ordayaan, cid kasta mas-uuliyaduu dareemay dee kaa sida. Shaqadooda saasay ku yihiin, xidhiidhadooda saasay ku yihiin, waxbarashadooda saasay ku yihiin. Waa qof uun culays kale iyo rarnaan kale iyo dareen kale sida inta badan. Wadadaan nasan karayn, ma xasili karayaan, salka dhulka ma dhigi karayaan. Survival mood bay ku jiraan habeen iyo maalin. Keebkay sidaa u hayaanoo waxa weeye waa keebla yuurur. Wax kasta waxay u arkayaan wax weeyaan inay u baahan yihiin inay badbaadaan, inay badbaadaan, inay badbaadaan, inay badbaadaan, inay badbaadaan, because marnaba meelay ku saldhigaan iyo hurda ay si fiican u seexdaan iyo role sax ah oo waxa weeyaan waajib iyaka markaas ay leeyihiin oo ay qaadeen ma jirin. Mar walba waxay soo sidaan culays aysan iyagu lahayn. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ma waxay ka dhigan tahay inaan la koriyo caruuro yaryaroo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, jilicsanoo aan faham adduunka ka haysano, iska waxale waxay war ka hayaan aanay jirin? Maya, taa micnaheedu maaha. Laakiin ubadka marka la korinayo waa in qaab la aaminsan yahay ama lagu baraarugsan yahay inay ammaanan yihiin loo koriyaa. Kullukum mas'uulun can raciyati. Waa in dhegtooda iyo maskaxdooda iyo fahamkooda iyo garashadooda iyo marxaladda da'eeday markaa marayaan la ilaaliyaa. Maxaa u qalmaya, maxaa suuragalka ah, maxaa suuragal ku ahayn, maxay qaadi karaan, maxayna qaadi karin, la isweydiiyaa. Waa in loo naxariistaa. Waa in loo naxariistaa. Waa inaan la saarin culaysayna karin, qaadi karin. Waa inaan lagu shubin oo dhagaha lagaga shubin waxa la yidhaaho asraar iyo siro ayna xambaari karayn. Waa inaan indhahoodu arkin waxaanay karayn. Waa inaanu jirkoodu taaban cid aanan waxa weeyaan xaqu lahayn inay taabato amba ay aragto. Right? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sideen uga kabtaa haddaan anigu ahay qof ay kusoo dhacday waalidka dhigistaasi? Hadday kusoo dhacday, inta badan markay dhinaca positiveka laga eego, qof mas-uula uu soo jeedaa oo waxa weeyaan wax badan u babac dhigi karaya ayaa soo baxa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira negativity fara badan oo ay leedahay waalideynta ama waalidka dhigista ubadka yaryar ee waalidka laga soo dhigay. Waxay sideen culaysyo aanan ahayn inay soo sidaan. Waxay gashanaayeen kaba aanay lahayn inay gashtaan. Markaad soo weynaato ma baahnid inaad waalidkaagii aad canaanato, laakiin waa inaad ku baraarugtaa xaaladii iyo wixii soo dhacay ood magac u bixisaa ood qiran karaysaa: "Wallaahi marka nolosheeda dib u eego, waa run, anigu waa la isoo waalid baa layga soo dhigay anoo ilmaa. Maan soo noolaaday marxaladii ilmeed ay ahayd inaan soo noolaado." Micnaheedu maaha inaad canaananaysid waalidkaagi. Maybe inaanay ogaalkii aqoonta ay imika leeyihiin aanay lahayn, inaanay haynta imika hayaan aanay haysan. Maybe waxaa caadi ahayd waxa la yidhaaho environmentka ama deegaankay markaas kusoo noolaayeen in ubadkoo dhan saa waxaanay shaqadooda ahayn lagu xambaariyo. Kolkaa qirashada aad qiranaysa ama magacu bixinta xaaladda markaa soo dhacday aad magac u bixinaysaa waxay ku siinaysaa inaad ka xubsiibato ama inaad ka dabargoosato waxaa la yidhaaho wixii soo dhacay. Dad badan markay soo weynaadaan waxaa ku dhacda xaalad waxay galaan grief amba urugaa oo ka urugoodo "I wish inaan soo noolaan lahaa yaraantaydii." Waxaa jirta xataa waalidiinta qaar markay waalid noqdaan ay soo weynaadaan, ilmahooda waxay fursado haystaan, waxay faham haystaan, waxay alcaab iyo waxay ku ciyaaraan haystaan. Mararka qaar waxay dareemaan kaanamaa inay huq bay dareemaan: "I wish markan yarayn waxaa soo haysan lahaa." Marka grief baa dhacaysa, xaalad grief baa dhacaysa ama urugaad ka urugoonayso wixii aanaad soo noolaanin. Qadar Allahu wamaa shaaa facala. Waxna way soo dhaceen, inkastoo ay leedahay qaab koriinka iyo meeshaad kusoo kortay, cidda kusoo korisay ay leedahay waxa weeyaan most of, allahuma salli ala Maxamed, canaanta ay leedahay, haddana waa caadi inaad ka murugooto waxay ahayd.
Xaalad ay ahayd inay noqoto laakiin ayna noqonin waad ka murugoon karaysaa. Again, tallaabada saddexaad waa inaad dib isu reparenting aad u samayso, waa inaad dib isu ababisid, waa inaad naftaada u naxariisatid, waa inaad nasasho siisid, waa inaad baratid sida maya loo yidhaaho, waa in ciyaartid. Insaanku da' kastuu ku jiro uu ciyaari karaa, naftiisa wuxuu siin karaa waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidi alkhalq, wuxuu siin karaa waqtiyo uu naftiisa la qaato, sameeyo waxa isaga markaa raali gelinaya, jidhkiisa waxweeyaan uu dhaqaajiyo oo jimicsi fara badan uu sameeyo. Waxyaabaha aad xiisaysid ee aad jeceshahay waqti sii, bahjad iyo waxaad abuurataa rayn rayn noloshaada dhexdeeda ka abuur. Of course, digriga badi, therapy haddaad heli karayso raadso, journaling fara badan sameeyo, dareemahaaga wax badan ka qor. Isku day inaad dib u soo ceshato dareen kasta oo yaraantiiya oo farxad iyo raynrayn ku dareensiin lahaa haddii aad heli lahayd inaad weynaantaada aad ku samaysatid. Kuma lihi anigu imika caruusada yaryar dhaqo oo waxweeye ciidda soo walaaqo sida ilmo yar aad tahay, laakiin waxaa jira activities kaa caawinaya inaad bahjad iyo raynrayn iyo macnaa qurux iyo farxad gudeed aad abuurato. Isku day markaa inaad waqti siisid naftaadu, xiliyo ay xaraaran karto, ay farxi karto, ay digrii karto, ay therapy samayn karto, dabaalan karto, waqtiyo ay socon karto, waqti nafsadaada la khalwoon karto, ka mahadnaqin karto jiritaankaaga iyo joogitaankaaga iyo ahaanshiyahaaga. Tallaabada afraad waxa weeyaan inaad samaysatid waxa la yidhaaho xuduudo caafimaad qaba inaad samaysatid. Waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga aad ka dhaadhicisaa lasoo waalideeyey, lasoo weyneeyey, ee lagu soo push gareeyey inay weynaato, ee haa mooyaane aan may aqoonin, in aad xuduud caafimaad qaba aad yeelato oo hayntaada iyo kanshadaada iyo haleelkaaga iyo fahamkaaga iyo aragtidaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo wax kastoo markaa kaa go'ayo waxaan kaa goy kara inaad kala baratid oo xilliga ay tahay inaad may tiraahid aad may tiraahid, xilliga aad haa odhan karaysid hayni haleelba u haysidna aad haa odhan karaysid. Inaad naftaada halaagin, inaanad culaysyo aanad qaadi karin iyo deyme aanad kari karin iyo xaalado aanad waxweeyaan shaqo iyo shuqultoonna u haynin aanad gelin, inaad naftaada halaagin. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Tahlukadu maaha inaad fidnaysid naftaada, maaha inaad diinta ka tegtid, maaha inaad isdishiyo ka no. Tahlukadu absad shay bay noqon kartaa. Waxaanad karayn inaad tirahay waan bixin karaya oo deyn soo qaadato oo nafta iska jarto oo shiftiya aanad shaqayn karin inaad shaqaysid, inaad shaqa aanad qaban karin inaad waxaweyaan intaad qabatid hadhow toraan cuqdad iyo caloolyo aad ka qaadid oo sidii aan doonaya in la appreciate garay lama appreciate garay, sidaan doonaya in la qiimeyo lama qiimeyn, waxaasoo dhan ba waxa weeye habeen iyo maalin waan raranahay, cidima aragto, cidima maqlayso. Adaa culays kanisa saaray. Ka naftaadan dib ugu fiirso, maxaan karaa, maxaanan karin, isweydii. Ilmuhu markuu yar yahay wax kasta waxaan soo sheegnay inuu ugu tiirsan yahay waalidka. Markaad weynaato, qof weyn aad noqoto, waalidkaaguna aday kugu soo tiirsanaya. Waa inaanad cuqdad ka soo qaadin qaabkaad u soo kortay ee ciddaad imika ku tiirsanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay noqoto. Ilaahay baan liicayn, Ilaahay baan baahanayn, Ilaahay baan ku dayacayn, Ilaahay baa qayuum ah oo samooyinkan kor inooga haya oo dhulka inay kusoo dhacaan waxweyn isagaa ka ilaalinaya. Isku dayin mar walba inaad cid walba badbaadisid, guri walba kor u haysid, cid walba mas'uuliyaddeeda qaadid, aad rarnaatid. Cufka iyo culayska dhig, arrimaha Ilaaha qayuumka u celi, Ilaaha qayuumka u celi. Baro sida loo dabco habeen iyo maalin garbaha iyo waxa weeyaan gowsaha iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, muruq kasta jirkaaga ku jira ayaanu saa isugu jirin. Relax. Maaha laysinimo, maaha waxtar la'aan, maaha islegdid aad islegdaysid, ma aha inaad useless tahay haddaad nasatid. Kabashadu intay iskisad qaadato ma masaxayso wax kastood soo martay, laakiin waxa ay qayb ka qaadan kartaa inaad xidhiirkaad naftaada la leedahay, kaad ehelkaaga la leedahay, ka dadka kale la leedahay, kaad Ilaahay la leedahay, aad indho kaloo cusub aad ku eegtid, indho raxmadeed aad ku eegtid, aad ku eegtid. Dad weligaaba soo rarnayd, weligaaba culays soo siday, weligaaba qofka adagaad ahayd, weligaaba qofka aan danqanaad ahayd, weligaaba qofka aan sidee tahayba la odhanaad ahayd, oo gidaar unaad soo ahayd, bal isku day maanta inaad gidaarnimadii ka soo baxayd. You don't need to be strong. Mar kastoo ma baahnid inaad qofka adag ahaatid.
Uma baahnid markasta inaad dadka qofka uu hagaajinayo fixerka aad ahaatid. Ma u baahnid mar walba inaad qofka peacemakerka iyo wax weeyaan nabadun ilaalinaya aad ahaatid. Uma baahnid inaad survival ku jirtid. Survivalku waa inta badan waa gidaar kaa xidhaya nolosha dabacsanaanteeda iyo quruxdeeda iyo raxamaadka Ilaah iyo nasamaadkiisa. Marka isku day inaad nasatid. Isku day haddaad weligaa wax bixin, wax bixin, wax bixin, wax bixin, wax bixin u baratay, bal adiguna inaad qaadatid waxa lagu siinayo, hadday jacayl tahay, hadday raxmad tahay, hadday ammaan tahay, hadday faham tahay, hadday baro sida wax loo receive garayo. Naso adigoonan dareemayn dembi, nasashada ku dareemayn. Right? Dooro inaad dabacsanaatid, dabacsanaan dooro. Ilaahayna yusri iyo fudayd iyo dabacsanaan iyo raxmad ka bari. Saasaad kaga bogsan kartaa waxa la yidhaaho waalidayntii ama waalidka dhigistii ama parentificationkii wejiyada badan usoo dhacay markii aad yareed. Salaam.